Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan halkan ka bilaabeynaa warbixin ku aadan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane, taasoo aan kaga hadli doono waxyaabo badan oo noloshiisii yaraanta quseyso oo aadan wax badan ka ogeyn. Magaciisu waa Sadio Mane. Waxa uu dhashay 10-ka bishii Abriil sanadkii 1992-kii. Haatan da'diisu waa 27 sano jir. Mane waxa uu ku dhashay halka la yidhaahdo Sédhiou oo ka mid ah waddanka Senegal. Dhererkiisu waa 1.75 mitir ama 5 cagood iyo 9 inji. Waxa uu ka dheelaa garabka weerarka. Hadda waxa uu ka tirsan yahay kooxda Premier League ka dheesha ee Liverpool, waxaana uu u xirtaa lambarka 10aad. Haddii aan eego xiddigan xulka qaranka Senegal, kooxihii uu horay usoo maray iyo xulkiisa qarankaba qaybihii kala duwanaa ee uu usoo dheelay, waxa uu xirfadiisa sare usoo ciyaaray intii u dhexaysay 2011 ilaa 2012 kooxda la yidhaahdo Metz. Sanadkii 2012 ilaa 2014-kiina waxa uu usoo dheelay kooxda la yidhaahdo Red Bull Salzburg, halka 2014-kii ilaa 2015-kii sanadihii u dhexeeyana uu soo matelay kooxda kubadda cagta Southampton. Sanadkii 2016-kii ayuu kusoo biiray kooxda uu hadda ka tirsan yahay ee Liverpool, taasoo ka arrimisa garoonka Anfield. Haddii aan eego heerkiisa qaranka Senegalna, waxa uu markii ugu horreysay matalay xulkiisa qaranka uu ahaa sanadkii 2012-kii, waxaana uu u ciyaaray xulka qaranka Senegal ee xidigaha da-doodu ka hooseyso 23 sano jirada. Isla sanadkii 2012-kii iyadoo lagu guda jiro ayaa looga wacay xulka qaranka waaweyn, isagoo markaa xulkiisa waaweyn u ciyaaray 62 kulan, islamarkaana u dhaliyay 18 gool. Heerkiisa kooxahana waxa uu ciyaaray guud ahaan 308 kulan, isagoo intii uu ku guda jiray xirfadiisa heerka kooxaha dhaliyey wadar ahaan 131 gool. Waxaa jira nolol aad u adag oo uu soo maray xiddigan garabka ka dheela ee xulka qaranka Senegal Sadio Mane, balse hadda waxaynu eegaynaa noloshiisa heerka sare ee kubadda cagta. Mane ayaa rikoor cusub ka dhigay horyaalka Ingiriiska, isagoo saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan ka dhaliyay horyaalka Premier League, waxaana saddexdaas gool oo ah ilaa iyo haatan kuwa ugu dhaqsiyaha badan ama saddexleyda ugu degdega badan taariikhda horyaalka Premier League uu ku dhaliyey 176 ilbiriqsi intii lagu guda jiray kulan kooxdiisii hore ee Southampton ay 6 gool iyo gool guul kaga qaadatay naadiga Aston Villa. Liverpool oo uu haatan ka tirsan yahay waxa uu usoo dhaqaaqay sanadkii 2016-kii, waxaana Reds ay kusoo qaadatay 34 milyan oo geniga sterlinka ah, isagoo markaas noqday xidiga kasoo jeeda qaaradda Afrika ee ugu qaalisan taariikhda. Tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda ka arrimisa garoonka Anfield ee Liverpool, Mane ayaa halkaas ku gaaray guulo waaweyn, waxaana uu gaaray finalkii Champions League 2018-kii, inkastoo kooxdiisa laga qaaday. Sidoo kalena waxa uu ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka ah ee gooldhalinta Premier League, isagoo ku qaaday 22 gool, inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay markaa la wadaageen kabta dahabka ah xidiga ay isku kooxda yihiin ee Mohamed Salah iyo sidoo kale weeraryahanka Arsenal iyo Gabon ninka la yidhaahdo Pierre Emerick Aubameyang. Waxa uu sidoo kale Mane qayb ka ahaa kooxdii kubadda cagta Liverpool ee ku guuleysatay sanadkan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii ay garaaceen kooxda ay isku wadanka yihiin ee Tottenham. Mane ayaa wax ka badan 60 kulan u saftay xulkiisa qaranka Senegal tan iyo markii uu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey sanadkii 2012-kii, waxaana uu ku matelay tartamo kala duwan sida Olombikada iyo koobka qaramada qaaradda Afrika.
Safarkiisu waxa uu ka bilowday meel hoose, isaga oo kasoo jeeday qoys sabool ah, ilaa uu ka gaaray heer uu ka mid noqday mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan adduunka. Saciid Maane sidee ayay ahayd marxaladiisa dhalaalnimo? Waxa kaliya ee u muuqday Maane mar uun inuu noqdo xidig heer caalami ah, isagoo aada ugu dagaalamay sidii uu kaga rumeyn lahaa. Maane waxa uu sameeyey tallaabo geesinimo leh si uu u dhabeeyo abuuridda fursadii ugu horreysay noloshiisa.
Waxaan ku dhashay xaafad. Qoyskayga waxa uu ahaa mid diinta ku adag. Aabahay waxa uu ahaa imaam. Marnaba iima ogoleen inaan ka mid noqdo ciyaaraha, laakiin waxa ugu weyn ee aan rabay nolosheyda waxa ay ahayd in aan noqdo xiddig heer caalami ah.
Hase ahaatee, mushkiladda ayaa ahayd ma jirin marnaba wax u qorshaysnaa Saciid in uu ahaa wiil faqri ah.
Waxa ay horseeday in Mane dadka uu aad ula hooseeyey, isaga oo aan awood badan u lahayn helidda wax uu u xirto ciyaarta, haba yaraatee xitaa kaba lagu dheelo ma uusan haysan.
Waxaan xasuustaa markii aan ku noolaa xaafadeyda, mar walba waxaan dheeli jiray kubadda cagta. Xitaa mararka qaarkood ma aadi jirin iskuulka, kuma faraxsaneen, badanaa waan u gembi jiray. Markii aan ahaa 15 jir, waxaan u dhuuntay Dakar in aan tago, qofna ma uusan i ogeyn. Marna ma iloobi kara wakhtigaasi mar aan la kulmay nin oday ah, kaas oo bilaabay inuu i weydiiyo in aan imid iyo in kale meel qaldan. Waxa uu weydiiyey in aan halkaa u joogo kala saaridda kooxda. Markii aan iri haa, waxa uu i weydiiyey sababta aan u soo xiran waayey waxa ku habboon iyo sababta aan u soo qaadan waayey kabaha kubadda cagta lagu dheelo. Anna waxaan u sheegay keliya in aan u imid in aan dheelo kubadda cagta. Waxayse u muuqatay in wejiga macallinka uu iila muuqday mid ay kadis ku noqotay arrinteeda.
Balse Maane waxaa u shidmay shumaca guushiisa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey wax walbo waa ay isbedeleen, waxa uuna gacantiisa ku go'aamiyey mustaqbalkiisa, walow qoyskiisa uu ahaa mid kasoo horjeeda fikirka wiilkooda, waase ka dhaga adeegay Maane.
Dhammaadkii kala saaritaanka waa uu ii yimid si uu ii eego. Waxa uu ii sheegay isla markiiba in uu kooxdeeda iga doonayo. Waxaan bilaabay in aan si adag u shaqeeyo iyo allabari si aan u gaaro riyadeyda.
Xushmad jacayl loo qaba isaga waxa uu u keenay go'aankii adkaa ee caruurnimadiisa ee uu qaatay, kana rumeeyey riyadiisa in uu ka mid yahay xidigaha waqti xaadirkan loogu jecel yahay kubadda cagta. Dadaala wuu gaaraa riyadaada haddii aad ku darto dadaal iyo howlkarnimo, waa mid rumowda. Waana casharka nololeed ee aan ka baranay wiilka reer Senegal, mid ka mid ah xidigaha hadda loogu jecel yahay Liverpool iyo sidoo kale caalamka oo idil, Saciid Maane.
Tani waa arrin ku tusinaysa in qofka juhdi badan bixiyaa uu helayo, waana halka ay Soomaalidu ka tiraahdo "Dadaalaa waa uu gaaraa." Intaas ayaan jecelahay inaan maanta kusoo gebagabeeyo muuqaalkeenna maanta. Waa anigoo Haaruun Yuusuf Khasaare ah, Raacwi Salaad Muuse iyo Bashiir Beerdaro oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn taageerayaasheenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto channelkeenna.